Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Runta Wararka. Qodob wareedyo caawa xiise leh ayaan kuu hayaa oo ay qeyb ka yihiin saraakiishii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku duulay xilligii Farmaajo xilka uu hayo oo maanta Muqdisho ku abaabulaya weerar ka dhannaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma saraakiishaasi? Magacyadooda iyo halkaa ay dagaalka ka abaabulayaan ayaan iskula falanqeyn doonaa muuqaalkan, iyo si lamid ah ceeb ka taagan wasaaraddii diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaan ku hayaa. Daawadahaygow, soo dhowow. Halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan caawa isla faaqidi doonaa. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aanu xilka qabanin ka hor saraakiil fara badan oo la magac baxay Badbaado Qaran ayuu Muqdisho ka abaabulay, kuwaasi oo ku guulaystay in Farmaajo muddo kordhintii xilligaa uu samaystay uu ka laabto. Maanta saraakiishaas ayaa waxa ay qorsheynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho hub loogu qaato, shacabka iyo dadkuna ay si toosa villada uga soo saaraan. Waad yaaban tahay, qaar ka mid a saraakiishaasi oo aan xitaa midkoodna uusan helin darajo dalacsiina ayaa Muqdisho maanta la arkay iyaga oo ka abaabulaya weerar ka dhannaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin lagu magacaabo Gaylac oo la leeyahay reer ahaan xitaa waxa uu ka soo jeedaa reeraha Mursadaha ah. Ninkaas waxaa la leeyahay waxa uu qeyb ka ahaa saraakiishii ugu muhiimsanaa badi muuqaalada aad ku aragteen in uu xilligaasi waddooyinka Muqdisho xirtay. Ninkan maanta ayaa lagu arkay Muqdisho isaga oo qorsheynaya weerar ka dhannaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta keentay maxay tahay in saraakiishan ay qorsheeyaan weerarkan? Gaylac waxaa la leeyahay reerkiisa degmada Dayniile, gaar ahaan Oodweyne, meel ay ka deganaayeen ayay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in laga baxo halkaasi oo ay dowladda si buuxda gacanta ula wareegto dhulkaasi. Geelac ayaa xabadka u tuntay, gaari koray, mikrafoon qabsaday, saad u jeedaanba, waxa uuna si toosa u leeyahay: "War shacabkow, qoryaha qaata." Xitaa kama lablabeynayo, waxa uu leeyahay si toosa dowladda u weerara. Reer Dayniile ayuu sheegay inuu hubeyn doono, islamarkaana ay dowladda si toosa u weerari doonaan. Lama oga waxa ka dhalan doona, laakiin waxaa la leeyahay Geylac waxa uu ku tashanayaa rag siyaasiyiina oo ka dambeeya in shacabka halkaasi degan hubka loo dhiibo, islamarkaana ay weerar qaadaan. Saraakiishii Badbaado Qaran ayuu qayb ka ahaa, isaga oo dhowaan aada uga cawday amaba tabasho u gudbisaday dadka ku matala dowladnimada Soomaaliya uu uga horeeyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Si lamid ah waxa uu sheegay in uu waayey wixii uu mudnaa. Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay xitaa inuu u tagay ninkan. Waxa uu leeyahay: "Aniga maxaa iga reebay ninkii lagu magacaabayey taliya Saney?" Wuxuu leeyahay: "Saney haddii la dalacsiiyey, aniga maxaa iga reebay?" Saney Cabdulle, intiina og, waxa ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan dalacsiin u samaysay, iyadoo ninkanna aan xitaa wax dalacsiina iska daayay, reerihiisii dhulkii ay degnaayeen laga bixinayo. Saney ma Abgaala ayuu leeyahay, aniguna ma Mursada ayaa nahay, ma sidaas ayaana loo kala saaraya? Taaba ka soo tag ayuu leeyahay. Reerkeyga maxay kaga duwan yihiin ayuu leeyahay reeraha kale? Maxaa keliya dhulkan loo beegsanaya ayuu leeyahay, maadaama dadka qaarkii ay sheegeen in dhulalkan aanay ahayn dhul dowladeed. Haddaba dhulka la isku haysto waa xaggee? Oodweyne xaafad ka mid ah ama xaafadda Oodweyne dhul ku yaala ayaa la isku haystaa. Dadka deegaanka oo aan si hoose ula xiriiray aniga shakhsiyan ama Runta Wararka ay ula xiriirtay waxay noo sheegeen in lagu xiray inay keenaan lacag gaaraysa 12,000 oo dollar, guryahana loo dhisi doono. Dadku waxa ay aada ugu doodayaan: ma guryo annaga aan leenahay ayaan ka bixinaynaa 12,000 oo dollar? Ma dhul aan anigu leeyahay ayaan ka bixinayaa 12,000? Sidee bay ku dhacaysaa? Dadka ninba ninkii u dhow ayuu u wacanayaa. Geelac ayaa noqday ninkii ugu horreeyey ee reerahan u istaaga, isaga oo maanta goob fagaaraha shacabka isugu keenay kuna dhiiriyey in wax walba oo ay dowladda isaga dhicin karaan uu la garab taagan yahay, islamar ahaantaana aanu ka lablabayn doonin weerarka ka dhannaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaamaba mar hore si qabyaaladaysan looga reebay dalacsiintii loo sameynayay saraakiishii Madaxweyne Xasan ku taageerayey in Farmaajo xilligii hore laga hor istaago muddo kordhintii uu damacsanaa. Geelac kuma raacsana siyaasiyiinta qaar waxa uu sameynayo. Wasiirka cadaaladda ayaa qayb ka ah oo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostaga. Waxaa la leeyahay waxa uu aada u riixayaa inaanu waxaan Geylac uu wado aanay suurtoobin, Geylacna shaksi uu yahay.
Dadka qaarkiis ayaanan qaba Geylaca naftirkiisa hadda ololeynaya in shacabka hub la siiyo haddii madaxweynuhu uu la fadhiisto, lacag gaara loo laabo ama uu aamuso ayaa la leeyahay. Ma dhacday sidan oo kale? Haa, hore waa u dhacday. Xildhibaan intiina og, ninka lagu magacaabayo Xildhibaan Yaasiin Farey oo u doodaya dhulkii Siinaay, muddo ayuu xitaa ciidan keensaday, waad ogeydeen. Meesha ciidamo fara badan ayuu keenay, dowladdii isaga isku dhac ayaa ka dhici rabay, saacado badan ayuu haysay suuqii Siinaay. Mar dambe madaxweynaha ayaa la fadhiistay, waa la xaliyey, shib ayuu dhahay ninkaas. Meeshuu ka baxayna ilaa iyo hadda cid og ma laha. Soo marka arrintaasi waxa ay dadku ka qaadeen cabsi ah in raggan siyaasiyiinta ama taliyaasha ama saraakiisha ah haddii la qanciyo shacabkan ay ku orkacsanayaanba in dib dambe aysan ula hadli doonin oo taleefanadu ay ka dansan doonaan, sida dhacdayba qaar ka mid ah shacabkii reer Siinaay markii ay sheegeen in Yaasiin Farey xitaa teleefoonkii uu ka dansaday, meelna aysan ku sheegin. Magaalada Muqdisho shacabka waxa ay qaatibillah ka taagan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo laleeyahay wax kastoo idil waa ay ku fiican tahay marka laga reebo shacabka oo ay dhulalka ka barakicinayso. Ibtilo waxaa looga dhigay dhulalka mooye, Madaxweyne Xasan Sheekh intiisa kale waa wacan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh diblomaasiyadda ama siyaasadda bannaanka ee dalka dibaddiisa aad buu u adkeeyey. Dagaalka Al-Shabaab waa lagu garab galay, doorashadu waa wax laysku haysto caadiya, laakiin arrinta shacabka iyo dhulalka madaxweynaha waxaa la leeyahay waa halka uu ka ibtilaysan yahay, mana lahan la taliyaal arrimahaasi kala taliya, amaba isaga ayaa macaash ka raadinaya ayay dadku leeyihiin, maadaama ganacsato fara badan ay madaxweynuhu maalgelisay xilligii uu xildoonka ahaa kahor intii aanay kursigu soo korinba Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa muuqaalkan, daawade, dhiirigelintii iyo abaabulkii uu sameeyey maanta Gaylac oo ah nin Dayniile u dhashay, Madaxweyne Xasan Sheekhna lafdhabar u ahaa xilligii Badbaado Qaran uu sameynayey. Codkiisa ayaan kugu soo gabagabeynayaa, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa saraakiishan loo kala eexday ee sida qabyaaladda ku dhisan loo kala qaaday, qaarkood la yidhi war waxaad tihiin niman Abgaalah, waa laydin dalacsiinaya, halka kuwii Mursadaha ahaana shib laga dhaxay? Sideed u aragtaa eexda iyo qabyaaladda dowladda ay u kala xeexday saraakiishii shalay garab ka siiyey? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkiisa ila daawo. Aad baad u mahadsan tahay.
Taleefanada dhaca tuugada sameeya iska celsha. Waxaa idin soo haray aniga markaan idinka qaabkiina fiiriyo oo qaabka la sameeyaa sida xeryaha loo aadaa markaan fiirsho, qaashaan marka reer Dayni laga yimaado, qabiilka la yidhaha Mursaa Dayni la gargaaradiyaa la keenu maleeya madda ganaade. Sababtoo ah waxaad arkee dhul birimooyin oo laamiga saaran oo aad 40 sano ku noolaadeen, markiisa hore adinku aad laheedeen oo dawlad hore idinka xoogtay, haddana aad 30 sano 40 sano joogteen, aa inta la yimaado cagafya lagu wareejiyaa. Liinin ma dhaha, ma liinin dhahayo. Fili adinkaa degan waan kala tacaamulaynaa. Yaa idin mas-uula, yaa idin wakiila, ma liinin dhahayo. Tixgelintaas ma lidinina. Inta cagaf yaa jiga la kalaan ku wareejiyaa. Waa fiirsateen, waa fiirsateen, hore u fiirsateen, hore u fiirsateen. Markii aad fiirsayseen warshadda birta iyo Gaheyr iyo Carradhooley iyo kuwa ka sukeeya iyo kuwa jooga meesha la soona kay inta in laymaha waa ogeedeen. Wallaahi, wallaahi, xala xalaa layna cunaa. Hataa qolo walba waxaa ku jirta xali hablaa loo socdaaya, xali hablada eema midda laafaan. Wallaahi isku aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Hadday madaxweyne tahay hadduusan rabin ha rabinina. Hadday guddoomiye gobol tahay hadduusan rabin ha rabinina. Qofki aan waxaa kaloo idiin sheegaa, waxaa laidin soo diri doonaa, dhagaysta, waxaa laidin soo diri doonaa oo idin imaan doona dad adinka ini matalaan la leeyahay. Warkaas dhegaysta. Waryaada, ii sheega meesha la kici jiray, qoladii la kici jiray ii sheeg. Maya, Saybiyaano, Saybiyaano waagii la jebinayey oo dadku ku dhintay, waxaad og tihiin guddi ugu sarreeya Madaxweyne Qoorqoor aa Madaxweyne Xasan Sheekh u tegey, aad markhaati ka tihiin. Waxaad og tihiin dadaa ku dhintay, dadkii deganay waa laga barakiciyey. Qoorqoorkii loo diray iyo afartii la socotaa la laaluush. Warkayga ma maqashiin? Afartii la socotayaa la laaluush. Waxaa laydinka rabaa anu dagaal indhihi ma haddana anu garanina. Adinku haddana garan anu dagaal indhihi ma.
Warnimada waxaad samaysiin, haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagaxtuura ka dhaafa. Haddaad qorya soo qaadatiin ee labay saddex lixiri haddaad dhaafi doontiin, dhaafa. Haddii wuxuu dhabina ka yihiin Ciise Cabdi iyo Ex Control Balcad inta ka dhexaysa, adinkoo dad isku xidhana go'aan qaata. Waxaa kaloo intaas ini dheer, qabiilka Murustaa la yidhaha cilladda haysata ma taqaaniin? Adeerxaadaa ka nabadoona yaa duubay? Cidda duubta ii sheega, cidda duubta ii sheega. Adeerkay iibaana ka nabadoona, beeshan waan ka dhashay, yaa duubay? War ii sheega idinkiina almaha taagan, nabadoon la isku raacsan yahay oo laga midaysan yahay ee la isku raacaa la yidhi ninkaasaa na matela, mana duubata mayna ku jirtaa?